Dee shacabka Soomaaliyeed ee dowladda dhexe waanu ku wareeray madaxweyneyaasha, madaxweynihii dhexe iyo madaxweyneyaashan fara badan. Waxaan intaa laga tago, dalku hal madaxweyne ha yeesho iyo badhasaabiyo. Waa intaas.
Okay, taa waynu fahanay, taa waynu fahanay. Taasi gaar nooma ahayn, isteedadoo dhan bay ka dhaxaysay. Laakiin reer Waqooyi Bari markaanu nahay, aan halkay kasii wato. Meeshaa waxaa ka dhacday xaflad aad u qurux badan oo wax badan xambaarsan. Waxyaalahay xambaarsanayd waxaa ka mid a in dad badan oo weliba reer Waqooyi Bari u badan ay lahaayeen welina Xasan nama aqoonsan, Xasan wuxuu noogu yeedhaa reer Laascaanood, Xasan wuxuu noogu yeedhaa maamulka halkaa, waxyaalo bay sheegi jireen. Xasan wuxuu ku dhawaaqay maamulkii oo uu si saxa ugu dhawaaqay, from nowna uu ka mid yahay buu yidhi maamulada iyo isteedyada jira ee dowladda federaalka ka tirsan. Wax allaale wixii xuquuqa iyagu helaan idinkuna aad helaysaan, aanuna idinkala shaqayn doono weliba maadaama goob xasaasi ah ku taallin buu ka wadaa. Halkaa muu sii faahfaahin, laakiin anaa ku sii daraya. Amnigana waanu idinkala shaqayn doonaa buu yidhi. Halkaa amnigaanu idinkala shaqaynaynaa dad badan baa fahmaya. Waxa weeyaan maadaama lasoo hujuumay waddankii oo waxyaalo badan ay iska jiraan, meeshan waxaa la keeni doonaa ciidamo aad u fara badan. Turkiguna wuxuu ka samaysanayaa saldhig, nimankii la odhan jiray Turkisom, saldhig aad u weyn bay ka samaysanayaan, diyaaraday la imanayaan, ciidamay la imanayaan. Sheekadu waa inaga horraysaaba, innaga way inaga sarraysaa. Dowlado badan baa isku xidhmay oo ay Soomaaliya ku jirto oo difaaca iska kaashanaya. Maadaama laba jeer hadda ay dhaceen laba hawloodoo aad isugu dhowo, midna ay tahay hawshii Etoobiya, midna ay tahay hawshii Israa'iil. Labada hawloodba waxa weeye sidii looga hortegi lahaa. Nin walbana waxbaa taabtay. Masar waxaa taabatay tii Etoobiya, Sacuudigana tii Yuhuuddaa taabatay. Labadoodiiba way iskaashadeen. Turkina way keensadeen, Cismaanna way keensadeen, Jainana way keensadeen, Bakistaanna way keensadeen. Hawshu si aad moodaysaan way ka sii weyn tahay. Waxaa kuu soo hadhay maamulada. Maamulkan hadda way ka faraxasheen, maamulkii kalena way ballan qaadeen inay isku daraan. Laba magac baa xaggaa ka jiray oo midna uu Awdal State yahay, midna Guban yahay, inay isku daraan. Waxaa kuu soo hadhay intii la isku oran jiray Isaaq ama reer Sheekh Isaaq oo dhexda beesha dhexe ay Soomaalida ugu yeedho. Beesha dhexe laba midun bay noqonaysaa: in inta qabyaaladda laga baxo si kale laysu raacraaco oo qaybtan soke ee hadda Sool, Caynaba iyo eriyadaasi ay soo raacaan Waqooyi Bari, qaybta galbeedkuna ay xaggaa raacdo.
Faragelinta miyaa la ogolaa? Waa laisma faragelinayni Africa.
Maxay walaal, faragelintu maxay tahay?
Aad leedahay Isaaq oo Somaliland intaad sii kala jarayso ama aad leedahay dee ereygaa dee lama isticmaalayo faragelin toose.
Oo erayo ka xun baa halka laga isticmaalay, erayo ka xun baaba laga isticmaalay. Nin baaba qabiil ka sheegay meesha.
Ereyga maamulka qof waliba wuxuu ku qanacsan yahay baa loo odhanaya. Waqooyi Galbeed baa anigu baan reer
Waqooyi Bari, Waqooyi Bari, Waqooyi Bari iyo Somaliland baa loo wada hadlaya.
Ah.
No problem, no.
Waqooyi Bari. Adiga qudhaadu garhayow, Waqooyi Galbeed baad lahayd, Waqooyi Bari dheeg, galbeed maaha, Waqooyi Bari wey.
Waqooyi Galbeed buu yidhi, waan maqlay.
Nin weyna waxoogaa waad dhegaysanay kelmadiisii.
Qaado.
Kuma siinaya.
Qaado.
Daanaa ka baxaya, aan ka baxaya sugda walaal, wax yar baa
Waa ka baxaysa.
Africa ku jiray
wax yar baa walaal, aan ka baxay.
Afrikaano
Africa su-aasha Su-aal baan kusii weydiinayaa.
Wax yar baa ii haray. Haye.
Halkaad sheegtay Tukriga iyo horta dee raggan maanta yimi oo waxaan oo dhan waxaa lagu helay tii Somaliland ama ictiraafka Israa'iil baa lagu yimi, ama Xasan ku yimi ama inta kaleba ku timi ama Tukrigu ku yimi. Waad arkaysay ninka Tukriga ah calankii Soomaaliyana garabka bidix buu ku qaatay, kii Tukrigana calanka midig. Xuluufooyinkii waa isu badheerayaanoo taa laftirkeeda annagu dee dhanka sidaa u xoqoteen sideedaan u xoqonaynaa, moogtahay qoladii galbeedka iyo Israa'iil iyo halkaa markaa la kala adagoo de kole kooxda tiimkayga ka quwad weyn tiimkaa soo maaha?
Maya walaal, Israa'iil walaal guulaysan mayso oo warkaygaa meel ku qoro, caadifadii waxba igama aha. Israa'iil ma guulaysanayso. Israa'iil waxa weeye gebigeedaba gaadh baa laga hayaa. Israa'iil ma guulaysanayso. Masar Israa'iil gacanta lama geli jirin. Heshiis baa jiri jiray la odhan jiray Camp David oo waa hore ay ixtiraamayso. Heshiiskaasay weli meesha ku fadhidaa. Israa'iil hadday dhaqdhaqaaq samayso, heshiiskaasaa buraya, Masar baa dhaqaaqaysa. Masarna waad ogtahay Israa'iil Gebigeedaba Falastiin iyo Masar waxaa u dhexeeya Siinay baa u dhexaysa. Horey ka gelayaan, waana dad aad og tahay tiradooda iyo geesinimadooda iyo hubka ay haystaan maanta oo dowladaha Afrika ugu horreeya uguna ilbaxsan. Laakiin meesha Maraykan baa ku haya inaanay isdhaqaajin iyo heshiisyaa ku haya, tallaabo ma qaadi karaan. Marka ta Yuhuudda
Arrimahan waaweyn Afrika arrimahan
waxaan ku dhammaynayaa, waxaan ku soo gabagabaynayaa tii lagu raftay oo saddex nin oo weliba reer Somaliland hadda ay ka hadleen oo ay yidhaahdeen Xasan colaad buu waday, colaaddiina waxaa damiyey dadka degaanka. Anigu lama qabo, fikrad kalaan la qabaa. Nin weynow, Xasan colaad kuma wado nimanka reer Somaliland la yidhaahdo. Iyagaa fahmi waaye. Wax badan buu la shaqeeyey, wax badan buu isu jilciyey, wax badan bay Corro isku ogaayeen. Maalintii horena Muuse khiyaameeyo booday oo Etoobiya galay, maantana waxaa khiyaameeyey Ciro oo Yuhuud galay. Xasan dagaal ma wado, meeshaan nabad baa ka soo socota, dhibina kama jirto, xabad dhacaysaana ma jirto. Kolley anu reer Waqooyi Bari waan ka warqabaa, wax dagaala oo lagu tashaday ma jiro. Laakiin haddii shisheeye yimaado oo gaala timaado, xabaddu way dhacaysaa, iyada oo weliba waxay dhacaysaa adduunyadu ay imanayso oo sidii horeba ka xun bay dhacaysaa. Laakiin xabad sokeeye oo reera ka dhex dhacaysa iyo wax laysku hayaa midna ma jirto, nin xuduuddiisa dhaafayaana ma jiro. Taa anaa garantiiga. Habeen aan dhoweynna sheekooyin badan oo aan kuu sheegay xafladdii maanta ka dhaceen ee nin weynow oday baan ahay, warar badan haya. Marka maamul baa meeshaa ka soo baxay, maamulku wuxuu u baahan yahay inuu dhismo, dagaal uma baahna. Waa in la isku ixtiraamaa. Mar hadduu maamulkii soo baxay oo maanta aanay lahayn Xasan baa diiday iyo hebel baa diiday iyo weli lama ogola aanay lahayn.
Ama aad dagaalanto oo sida xabadda u qaraxdo weliba oo xaggan Laasqoray maaragtay hawl baa laga wadaa aad geyso cid oo xaggan kale Somaliland adiga xabadna ma dhacayso baa tiri, say markaa ku suurta galaysaa waxani?
Walaal, waxay ku suurtagelaysaa, walaal, waxay ku Laasqoray, walaal, anaa leh Laasqoray deked baa laga dhisayaa. Turkiga already lagu wareejay, kalluunkeediina wuu kuu sheegay Xasan maanta, wuu caddeeyey. Afar qodob buu ka hadlay ninkii maqlayow. Wuxuu yidhi waa la soo saarayaa kalluunka waddanka, waa la soo saarayaa buu shidaalka waddanka, waa wax miiska wada saaran wuxuu ka hadlayay. Waa la dhisayaa buu yidhi dekedaha. Waxaan la hadlayaa buu yidhi qurba joogta u dhalatay buu yidhi, waddanka u dhalatay Soomaaliya o dhan buu markaa ka hadlayaa, waa inay soo laabtaan oo cilmiga ay leeyihiinna dalka geliyaan. Haddii mushahar cidi siinaysa annagaa siinayna buu yidhi mid ka badan. Ku noqda khudbadda Xasan. Marka niyahow, khayraadka waa la soo saaraya. Xasan madaxweynu u yahay Hargeysa, Laascaanoodna madaxweynu u yahay, Laasqorayna madaxweynu u yahay. Dagaal lama wado, dadkana wuu heshiisiinayaa. Ta maxaabiistunba ayaa hadhay waan ku
Laasqoray waxaynu ognahay Waqooyi Galbeed ma joogaan, soo ma?
Gaadhay ku noqon, gaadhay meesha Afrika isku dhiibay.
Walaal, dad badan bayna sugaya, maan dhammaysto. Marka tan aniga maxaabiistunba hadda ii hadhay. Tii khayraadka waan idiin sheegay, khayraadka waa la soo saaraya, miiskaa la saaray. Dalkanna waxa weeye gacanta waxaa ku qabanaya nimanaan gacanta inagu hayn jirin, inoo iman jirin. Sacuudi Carabiya miyaynu naqaanin? Qof buu soo tarxiilay mooye, miyaad wax kale maqli jirtay? Sacuudigii wuu inoo soo wareegay Soomaaliya oo dhan gees ka gees. Ma aha inuu Waqooyi Bari u yimid, dadka qaar baa Waqooyi Bari kale ku suntaya. Gees ka gees Sacuudigu waxa weeye hawl buu ka qabanayaa, lacagna waa bad buu kaga dhigaya, waardiyana wuu ka qabanaya. Isaga Yuhuud baa dhibta, halkaa inay usoo fadhiisto Yuhuudi ma ogola. Waa wake up call buu helay, marka hurdadu ka kacay. Marka tii maxaabiistu baan gelayaa. Maxaabiistu niman yaho waa niman Soomaaliyeed oo soo khaldamay, dad bay laayeen, dembiyey galeen. Waxa weeye way kala dembi yar yihiin. Waxaa jira rag iska askar oo masaakiin oo waxba dembi dee lasoo ma garanaysaa lagu shaqaysanayey, kuwaas waxba dhib weyni kama jiro. Laakiin rag waxaa jira saraakiila oo ku jira kilibkooda YouTube-ka ka buuxo oo yidhi Laascaanood baanu duminaynaa, dadkana waa laynaynaa, madaafiicna u miisay. Waxa weeye sida looga wada hadlayo, anigu hadda de ma ihi dadkii jaangoynayey, laakiin howlahaasoo dhan baa jira. Waxaa kaloo jira haddii ay Somaliland ay nabad diiddo, maxaabiistu way sii fogaanaysaa. Midhkaa iga duuba, meel ku qora.
Hadday Somaliland diiddo inay intay nabad qaadato, maxaabiisaha laga wada hadlo, dadku isu soo dhowaado, jidadka la furo, ummaddu waa islaame, ay waxan iyo dhiiggan intay ka baxdo nabad hesho. Hadday ilaa dhinaceedunba hadda diidana, dhinaca kale waqooyi bari ma diidane, maxaabiistu way sii fogaanaysa, dhib bay sii galaysaa hoose. Waxaan kaga baxayaa nin weynow, maamulkaasi wuu dhismay, hambalyun buu inooga baahan yahay. Wuu dhismay tira intaa
Waayo, halkaa ii soo dhig, halkaa ii soo dhig. Waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay, aad baad halkaa ii soo dhig, halkaa ii soo dhig. Waxaan siinayaa Dablow. Dablow, tacliiqin baan u baahanahay. Dablow, khudbaddii Xasan Sheikh, tii ra'iisul wasaaraha, tii inaad rikaadi, tii Firdhiye kama Fandhaalo adaa ka horreeyay, waa run, laakiin Dable waa odayniyow riba sacba inaad sacba raaf ku qoday ma yar siino Dable.
Kuma raagaba anigu inta badan kuma raagaba.
Wuu degayaa inaa shaqa ku jiraayo, waana waxaad aaminsan tahay inuu kula aaminsan yahay. Fandhaalo waa nin reer Somaliland. Ku soco bal Dablow, tacliiqin.
Niyo horta marka dhammaantiina waan idin salaamayaa. Intaanan qodobka u gelin, dee dad dhowr boqol oo qof ayna dhegaysanaya, haddana sidii dad maqahayd wada fadhiya in loo sheekaysta maaha. Kolba qofku wax yar u xasuusta inuu qof kale weydiiyo maaha. Qofkii hadalka loogu talagalay waa inuu hadalkiisa u baxo, rayi wanaagsan iyo aragtiisana dhiibtaa. Dee kolley ceesaanbe codkeed bay cidahay, nin kasta aragtiisu hadlaya. Markaa wixii aad kolba aragtaan ha soo yaacine, wixii idiin muuqda markaan ka dego nin walbaba hadal. Intaas aniga ila tahay, intaas waa iga afeef, ama aniga aan hadla ama mid kale ha hadlee. Intaas waa hordhac. Hadalkan haddii aan u galo, wallaahi anigu dhammaan khudbadii waan dhegaystay, ama odayadii waan dhegaystay, cuqaashii waan dhegaystay, dadkii yimid dhammaantood waan dhegaystay. Dadkan meesha horta colaad uma iman. Safarkana dockarimis buu ahaa, mid la qorsheeyo sii jira mu hayna, emergency buu ku yimi. Kumanuu hayn mid ku yimid dareenka dadka Soomaalida ee dareen dad kale ku yimid. Waayo markuu ra'iisul wasaaruhu hadlayey, emotional nin waddankiisii lasoo dhacay oo gaala u timi oo waddankiisii qayb ka mida dowlado kale aqoonsadeen oo lagu soo duulay oo adduunyadana gurmad uga baahan, Somaliland gurmad uga baahan muu hayn. Nin iska qoslayuuhaa. Madaxweynuhu nin waddankiisii lagu soo duulay oo qayb ka mida dowlad loo aqoonsaday oo nimanay codyin oo niman kale oo la isugu tegay muu hayn. Nin iska qoslaya oo intii lagu yaqaana in la eego aan waxba ku darin buu ahaa. Dadkii kale ee Soomaaliyeedna nabad iyo wanaag iyo hadal aad iyo aad u qiimo badan ayay ka hadleen. Marka laga tago qodobka saldhigga u ahaa oo ah dee unitka Soomaaliyeed iyo inuu de midnimada Soomaaliyeed qiimahay leedahay mooyaane, inta kale oo dhan hadal waan waan leh oon colaad lahayn oon cunfi lahayn baa meeshaa ka muuqday dadkuna. Laakiin dhinaca kale markaad eegtid Somaliland, dee colaad iyo cunfi baa ka muuqda. Waayo laba saddex jeer buu ina Cirro dagaal declare gareeyey: dadkayga, shacabkayga, dumarkayga, carruurtayda, declare war buu yidhi, declare dagaal baynu gelaynaa, maryaha xidhaxaan wada qaata. Dabeete qori way wada safaysteen, qof kastaa meeshuu qori ku ogaa buu ka raadsaday. Ninkii diraysana dirays ku doontay, habluhu dhexday wada xidheen. Xaggan dagaal baa looga diyaar garoobay. Ma aqaan dee goor u dhacayo, laakiin waxaanu filaynay labada xumadoodna weerarkuna dee Xasan baa la soo weeraray oo dalkiisii dhammaa ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya la odhan jiray ayay dowlad kale goosatay, dowlad u aqoonsatay, sii socota, qaar kalena laga baqaya inay aqoonsadaan. Markaa Xasan waa nin munaafaqa oo afkiisa iyo uurkiisu wada socon oo qoslaya, neenee walaalow walaalow, midnimo Soomaaliyeed waxaad doontaan qaata, kuraasta idinku madax noo noqda, na xukuma, waxaa tin walaalahayo, maxaabiista isu sii daaya, waddadu ha furnaato. Maxaa waddadu ha furnaato? Waddankii waa la qaybsado, dagaal baa socdee. Biyaha shubta, dhinacyadu ha is waraabiyaan, isdhunkada. Reer Waqooyi Bari waa gob, waa kaa Somaliland nabad baan ka filayaa, waa dad fiican, dadadadada waxaasuu ku hadla. Laakiin nin dalkiisa difaacanaya oo dadkanu u yimina moralkooda dhisaya oo u arkaya in weerar hore lagu soo qaaday, khasaare dagaal la gaadhsiiyey, mid aan xaq u lahayn la gaadhsiiyey, dhaawac la gaadhsiiyey, iminkana loo soo ba'ayo, annaguna aanu berber taaganay, waxyeello dambe aanay ku dhici karin ummadda Soomaali, halkaa muu marin. Laakiin niic niic ninta hataa 5 daqiiqadood maxaabiista ka hadlayey, 5 daqiiqadoodna midnimada Soomaaliyeed buu ka hadlayey, 2 daqiiqadoodna sasa buu ka hadlayey. Gebigiisu wuxuu ahaa fucking damn shit. Qodobka ugu importansanaa ee si uu dhaqan geli aanan garanahayn wuxuu ahaa: maanta laga bilaabo Waqooyi Bari waxaanu aqoonsan maamul goboleed.
Waxaana ka mid yihiin maamul goboleedada. Marka horto ninkaas aniga sidaan u dhagaystay, nimankii halkaa yimi ee martida ahaa, nimankii kale ajnabiga ahaana 10 daqiiqay fadhiyeenoo way kaceenoo way ka yaaceen. 10 minute bay fadhiyeen. Dabeetna markay 10 minute fadhiyeen, waxay arkeen garan maaye, iyaguna way iska qaxeenoo dalkoodii bay iskaga noqdeen. Marka nin weynow, ninka wax jira waxa la dhaha body language. Qofku markuu hadlayo, uu ka hadlayo wax uurkiisa ku jira, waxaad ka garataa uu dagaalansan yahay dareenkiisa, ereyadu isticmaalayo, sida u hadlaayo, wejigiisa, qaabkiisa, dhisaynku u taagan yahay, wixiisa oo dhan halkanu gooshaala.
Ahayd ee ra'iisul wasaaruhu ee intuu ka hadlay ereybu haddana ereygii isagii galayoo gelisay gacanta meeshii xumayd. Gabaygu soo maahay u soo qaateen, laakiin hadday fahmi lahaayeen umay soo qaateen. Nin weyn oo arrintaas aniguse waan fahmay ujeeddadiisa, toos baan u fahmay. Wuxuuna ka hadlayey, wuxuu yidhi dadku markii qabiilka iyo reerreerka iyo waxaa yihiin ayay xafladaha iyo isu imaatinka iyo waxyaalaha laga dhex arkaa inay Soomaali bislaatay. Waxaan ku garanayaa, buu yidhi, labadii ninee reerka la sheeganayay, buu yidhi, maamulkan maanta aynu xafladdiisa fadhinana way maqan yihiin, Qoorqoor iyo hebel kalena way joogaan, buu yidhi. Marka wayba fiican tahay biyo arrintaasi, waxay u eg tahay, buu yidhi, inaynu qabyaaladii ka gudubnay oo si kale isugu kala xidhxidhannay. Halka taas saasay ahayd ee ra'iisul wasaaraha arrinkaa maydaan ninkii aan fahmin taas waa saas. Taxasan aan dadku aad u fahmin ay ku celceliyeen ay yidhahaan muxuu ka wadaa sacab gacan qudha lagu garaacay, haddaan gacantii kala joogin sacabkaas ma dhicin. Wuxuu ka wadaa maxaabiista waa laga wada hadlay, horaa looga wada hadlay. Xasanna warku wuu hayaayo. Xasan mar kastoo maxaabiista laga wada hadlayo warka waa loo gudbin jiray. Maxaabiista markii laga wada hadlay oo guddiyo loo saaray oo Garaad Wiilwaal iyo rag badan oo kale ay arrinta galeen, Ciro wuxuu yidhi ma oggoli anigu inaan laba maamul isu hor fadhiisanno. Meesha hal maamul baa ka jira, iyaguna waa dadkaygii, waa shacabkaygii, waa shacab reer Somalilaana. Arrintaas dawlado iyo sheekada ayaan loo saarin, garaado iyo ismo iyo waxa loo saaro. Arrintaas waa laysku mari waayey, hal gacan bay noqotay. Gacanta dhinaca reer Waqooyi Bari baa oggolaanshihii nabadda laga helay, dhinacii kale waa laga waayey. Ciyaalka dee tiktokerku waxay yidhahdeen hebel hebel buu u tuubaraacay Xasan. Marka tuubaraac buu ahaa, reer Sheekh Isxaaq buu la hadlayey inay nabaddii weli iyagu aanay diyaar ka ahayn, waana filayaa buu yidhi inay diyaar ka noqotay cid soo dirsadaan Ilahay idankii, buu yidhi, oo sacabkaas si wacan u dhucu ka wadaa. Halkaana sidaa u fahmaa. Maxaan kaloo kaaga jawaaba?
Waxbaa iga jawaabaynaa, aragtidaad makaa soo dhamaatay?
Aniga su-aal ku weydiinaya ama ama nin weynow Ama nin weyno ama Afrika niyow, hadal baan arkayey meesha nin wax weyn ugama hadal ina Jabuuta uu yidhi, qofkaasoo muud galo hadalka soo noqonaya.
Firdhiye ku soco. Firdhiye, Firdhiye.
Warbaahinta Xasan taageertaa aad waxay u soo dhigtay hadal ina Jabuuta waxaa malaa markii horena yar tiktokera ku yidhi oo ka dhex galay, markii dambena TV-ga qaranka waraysto la soo dhigay, aad bay u soo dhigeen oo ah annagu guddoomiyaanu waa in guddoomiye loo bedelaa madaxweynuhu mid waxaana madaxweynaha baabi'i Xasan ow taa ku dhiiro, waxaan kale nagala tag. Ninkana macnaha firniyadda hadduu doono macnaha guddoomiye, macnaha guddoomiyuu yidhi barasaab loo bedelo baasha oo dowladda dhexe una ha shaqayso. Ereygaasaa aad qolada Xasan taageertaa dee waa saa u aragteen mooyaane, ama TV-ga qaranka Soomaaliya ama dadka kale taageeraa bay aad u sheergareeyeen, aadna comment uga bixiyeen. Maxaa halkaa ku dhex jira?
Afrikaano, adaa lagu weydiiyey, Afrikaanow.
Kuma ninka guddoomiyaha noqonaya waa kuma? Halkaa ii jilcinaayo, bal ku noqo.
War Anaa fahmay, anaa fahmay.
Halkaa. Haye, la hadal baa adigu haddaa.
Gaarhayow, waa central government, dowlad dhexe oo ayna jirin iyo badhasaabyo goboleed. Waxaan madaxweynayaasha isteedada dee taasi explain badan ba uma baahna. Madaxweynayaasha isteedada ha laga takhaluso oo dowlad dhexe.
May hadalkayna adu hadalkii waan fahmay oo de hadalka saasuu u yidhi ba ninka leena Jabuutaawi.
Is good.
Laakiin Wixii hadal eeg.
waa sax dee.
Wixii hadal federaal bay Soomaaliya ku shaqaynaysay, saasay u socotay. Hadalku wuu ka duwanaa hadalladii dee dowlad wuxuu waa federaal imika, magaceedu waa federaal. Madaxweyne goboleedadana waa la sharci gareeyey. Meeshanna madaxweyne
Oh, this is United
maamul goboleed baa loo taagan yahay halkana. Hadalkaa ina Buujaawi wuxuu ka qiimo batay hadalladii la yidhi, gaar ahaan dadka Xasan Sheekh wuxuu taageeraa. Maxay macnaha ay hadalkaa u qaateen muxuu yahay?
Waxa weeyaan anu waan arkaan laftaydu, waana dhegaysanayay. Waa mustaqbalka madaxweyne. Waxa weeyaan.